Laakiin ugu horeyntii, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo aad iyo aad iyo aad uga hor istaagnaa BBI da markii loo fiiriyo sharciga, tolow arrintan haatan ka hor muxuu ka sheegay xilli waraysi uu la yeeshay Iftin FM iyo Sulayman Bukhaari?
Dadkan oo baarlamaan ku jira maangaabyaal wa maangaab wa. Dad oo waxaa weeye, mid waxaan arkaya Wajeer South ka imaada oo intuu qalbiga saan u qabsaday kulaha, ani waxaan BBI u isticmaal, waxaan u support garaynaa jacayl madaxweynaha aan qabo ah. Kaas oo kale hadda ninkaas oo kale see mas-uuliyad lagu dhiiba?
Marka inta
Sukorta kaasoo kale mas-uuliyad see loogu dhiiba? BBI waxaa weeye falsafiyad horta loo soo dejiyey dadka reer guuraaga wa. Madaxweynahan Kenyatta 100 goor uu dhahay North Eastern dadkaas devolution waxay ku cunayaan lacag aan xaq u lahayn, tiradooday badiyeen. Been waaye, North Eastern intay yihiin ma aha. Hataa waa xusuusan kartaa censuskii in ilaa hadda tirada la gooyey. Kabacdi waxaa la soo saaray 70 kursi oo Central 35 la siiyey. Hadda, I mean, tuulo kasta oo Central saddex MP laga soo saara, North Eastern hal kursi la siiyey. Kabacdi adigoo waxaa kaloo la keenay budgetkii oo devolution waa la goynaa, adiga oo barnaamij lagu degay in lagugu lugaha lagaaga gooyo iyo haddana hor ordayaan dadkaasoo kale intee lagu arkay? Aninka waan ka hadalnaa BBI, 100 gooraan ka hadalnay BBI inay tahay wax oo dulum oo Soomaali iyo dadkan oo reer guuraaga loogula talagalay.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi Bos sama.
Horta Axmed waan ogeyna go-aankiisa. Waad ogtahay shalay Come markay hadlaysa tweetadiisa ayaa laga sheegay maxkamadda. Maxaa yeele qofka markuu sharciga yaqaano uu ka damqanayo, uu damiirkiisa siinaynin in uu asagoo indho tiran wax iska taageero. Marka waan ogeyn in ragga lasoo doortay aynan la mid ahayn.
Si fiican.
Maxaa yeele hadda markii baarlamaanka Kenya la sheego, waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya, Allah u raxmada, ninka adeerkaan ahayo Axmed Khaliif.
Khaliif, aad iyo aad, Allah raxma.
Cabdulaahi Aaba Janno.
Si fiican.
Bilow Kerow. Waxaa kugu soo dhacaya Aaba Aadan Barre Ducaale.
Aad iyo aad.
Waxaa kugu soo dhacaya Cabdiqaadir.
Si fiican, Cabdiqaadir lawyer.
Lawyer oo constitution review ka chairman oo constitutionkan Norway ka qaatay.
Si fiican.
Waxaa kugu soo dhacaya Faarax Macalin.
Aad iyo aad.
Kuwan hadda jooga 90% waa jaaba, siduu leeyahay macno uma laho, waa dad tacbaan ah. Maxaa yeelay ninka xildhibaan marka loo soo doorto, Cabdiyow, horta waa nin mathalayo dadkiisa.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cod baa la soo siiyey.
Aad iyo aad.
Codkaas waxaa siiyey reer Mandheera, reer Wajeer, reer Gaaris.
Si fiican.
So Madaxweyne Uhuru wax ka dhexeeyo male.
Si fiican.
Xiriir ka dhexeeyo waxaa waaye xiriirkii wada shaqayntii saddexda hay-adood ee dowliga.
Si fiican.
The executive oo ah madaxtooyada, the parliamentarian oo parliament oo ah baarlamaanka, iyo the judiciary oo ah maxkamadda.
Aad iyo aad.
Saddexdan ayaa ah saddexda xubnood ee maamulayo dowladnimada dalkan Kenya. Mid sharci buu hagaajinaya, midna policieski iyo sidii loo fulin lahaa ayuu howlgelaya, midna qaladaadka laisku sameynayo sharciyan ayuu u joogaa meesha. Maxaa yeelay constitutionka waxa loo hagaajiyo waxaa waaye it protect us from each other and then it protects the government from us. Dowladda ama sharciga waxaa loo sameeyey annaga waana kala dhowraya. Ani haddaad guriga lagu qabsado, maxkamaddaan aadaya. Dowladda hadday dhib ii geysato, nin booliis waa arkayso buraha bulshada daaqad ka gala gaariga, waa la soo qabtay. Marka sharciga saasaa loogu tirigalay.
Okay, si fiican.
Marka Axmed Naasir waxaan ku taageerayaa sida diiran ee geesinimada lagu hadlay. Waxaan u sheegaynaa reer Northeastern, kuwa aad usoo dirteen baarlamaanka, dadka hadda ku jira, waxaa la sheegi karaa Aadan Barre Ducaale iyo Aadan Kaynaan unbaa la sheegi karaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Kuwa kale tacbaan waay, ayaga laftirkoodana waa
Horta inkastoo Soomaali ay tiri raad aroori dib looguma noqdo, laakiin subaxan waan dib baan ugu noqonaynaa. Bal aan fiirino qaabka iyo habka maaragtay codka Ha, codka ay u rideen.
Wajir iyo Gaarisa.
Xagga farsamada ayaa waxaan ka codsanayaa sida xildhibaanada ka socda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya iyo sida ay u taageereen BBI da iyagoo baarlamaanka ku sugnaa.
Mimi Ahmed Kolosh Mohamed, mjumbe wa Wajir Magharibi, kwa niaba ya watu wangu napiga ndio.
Mr. Speaker, on behalf of the people of Garissa County, on behalf of the people of Fafi constituency, and being a beneficiary Of World Bank project from national government of the president of, on behalf of our president Uhuru Muigai Kenyatta, and on behalf of my party, let me finish, my friends. On behalf of my party stand and my party leader Gideon Moi, I vote yes.
Fiiri, Cabdullahi Calas, ma aha keliya.
Omar keex maaha.
Omar keliya maaha oo maaragtay gacanta wadnaha saartay, laakiin haddana muute waxaa weeyaan culayska kale meesha ku jira wuxuu yahay anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, anigoo matalaayo dadka RTN, haddana ummaddii ayaa ku been abuuranaysa.
Yes. Waxay tusaysaa inay waxyaalo badan naga qaldan yihiin, oo Soomaalidu waxay dhahaan ninkii ariga lagala quustay oo eri raaci waayey, haddaa geel raacisid adaa ka shalaynaysa.
Aad iyo aad.
Raggu Ilaahay isku mid kama dhigin. Qaladaadka la sameynaya waxaa weeye jufooyinka iyo beelihii reer hebel waxay soo dirayaan kuwii aan geel la raacin jirin oo erga la raacin jirin waxba dhaamin. Waayo, ninka xildhibaan markuu yahay horta kow waa inuu is ixtiraamaa.
Si fiican.
Markuu leeyahay reer Faafi, reer Faafi ma constituency cusub bay heleen? Markuu leeyahay reer Wajir West, Wajir West ma constituency kalaa looga daray? Maxaa ka galay? Ee nin baa 35 qaatay oo Central Kenya ka yimid. Waa dadkii 70% 60% dakhliga waddankan asgalay. Adigoo marka dadkaada ay abaar iyo biilaan iyo tacbaan yihiin, wuxuu rag wato. Qaladkana meeshuu ka imaanaan kuu sheega, Cabdi. Nimankan waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq aad u badan, 80% ayagoo dhan way baqan yihiin. Wadankana weli waxaan la daala dhacaynaa hanaanka wanaagsan dowladnimada. Madaxweynaha wuxuu wacayaa xafiisyada dabagalka hayadaha, DCI, EACC, waa loo yeeraya, way isku kaadinayaan.
Ani runtii nin xildhibaana aan magaciisa sheegi karin ayaa anoo meel fagaaro joogno ayaa waxaan weydiiyey, "Mheshimiwa, mabda'aaga iyo BBI?" Wuxuu yidhi, "Cabdi, BBI anaka dan nooguma jirto, laakiin aniga dowladda wax iga xiran, marka waan iska taageeraha."
Maxaa yeelay marka xildhibaan lagu doorto, horta dadku waxay ogeen marka xildhibaan lagu doorto mishaar aad u badan baa lagu siinaya, ilaa 750, 800,000. Waa $8,000, adi ilaa $10,000 macna dhaca. $10,000 waa lacag badan. Waxaa lagu siinayaa mortgage, wax lagu guri baad gadanaysaa, gawaari baa lagu siinayaa, askar baad leedahay. Waxaasoo dhan waxaa lagu siiyey waxaa weeye in lagaa ilaaliyo hunguriga badan ee ku geli lahaa ee aad ku gadan lahayd ama aad ku dafiri lahayd ama aad ku dulmi lahayd dadkaaga.
Si fiican.
Marka tiyaa keenaysa marka kuleeyahay marka ninka xildhibaanka ah dowladda wax iiga xiran waa ganacsade siyaasi ah, ma ahani kama fikirayo dadkaas. Maxaa yeelay waay loo soo qaadaa Bilow ama Cabdiqaadir ama Faarax Macalin ama Aadan Ducaale ama Aadan Keena loo soo qaadaa, kuwa kalena magacooda aan loo sheegin oo ba ita ahayn. Marka qaladaadka la sameynaya waxaa weeye sii wad soo wad erigii dadka lagala quustay ayaan geel raacin haynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.